Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa barnaamij aanu ku eegayno horumarka magaalada Woodwood, iyadoo magaalada Woodwood ay tahay magaalo qadiimiya islamarkaasina taariikh weyn ku leh geyga Soomaalidu ay degto. Haddaba waxaa warbixin kooban naga siiyey taariikhda magaalada Nabadoon Maxamuud Salemaan Dhamac oo isagu ah rugcadaa taariikh dheer ku leh dhismaha iyo aasaaska magaalada Woodwood. Magaalada Woodwood oo ah run ahaantii magaalo biliceed, islamarkaasina marka loo eego gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kaga jirta baaldahaba, ayaa run ahaantii aanu idinka soo gudbin doonaa barnaamij aada u qurxoon.
Halkan waa saxafi Sakariye Maxamed Ciise ayaa wuxuu weydiinayaa bal taariikh wixii uun aan ka gaari karo ee aan ka ogahay ee oday ka soo jireen ah inaan maaragtay bal halkan uu igu weydiiyo taariikhda magaaladan aan hadda joogno oo la yidhaahdo degmada Woodwood. Marka taariikhdeeda markaan wax ka soo qaadanno, waxa weeye magaaladatan waa magaalo qadiimi ah. Waxa weeye magaalooyinkii ugu horreeyey ee waqooyiga gobolladii la odhan jiray ee Soomaali British ugu horreeyey, waa magaalooyinkii ugu horreeyey. Sidaan taariikhda ku haynana, xataa Burco iyadan magaalo ahaynba iyadu magaalo ahayd. Taasna waxaa aad ku caddaynaya markii safarku isku xidhnaa Berbere iyo Woodwood, ee beri mar waqtiyada ka mid ay degtay ee magaaladu ay gubatay, uu yidhi ninkii carabka ahaa, la yidhi Woodwood waa gubtay, uu yidhi waar Woodwoodna Woodwoodheedii ha la hadho. Marka horta magaalada tanu waxay degtay, waxaa la aasaasay qiyaasta 1933dii baa la aasaasay. Waxaa laga aasaasay meel kayn dharkayn leh oo hadda magaaladu meeshay ku taallo waqooyiga ka xigta, oo hadda beerta aan ka dhex taagannahay iyo agagaarkeeda ahaa. Halkaasaa markii hore horta laga aasaasay wakhtigaas 33kii, 1933kii. Marka markay muddo meeshii ahayd magaaladii, meeshii waxay yara noqotay doh biyo maraan. Dabeedna waxay u guurtay meel taag ah. Waxay u guurtay meesha haddeer ay ka dhisan yihiin badiba meelaha bulshada dadweynuhu oo ah iskuullada, dhakhtarka, MCH-ka, waxyaalaha maaragtay guriga degmada, waxyaalahaas ay haddeer ka dhisan yihiin oo taag ah ayay magaaladii u guurtay. Masaajidkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa master jaamaca iminka haddeer la dhisay ee dhowrka jeer dib loo dhisay ee haddeer fooq sugaha laga dhigay. Halkaasaa masaajidkii ugu horreeyeyna uu ahaa oo mawlac lagu tilmaami jiray markii hore. Marka magaaladaas wakhtigaas halkaasay degtay. Dadka degayna dadka deegaankii markaa dad ilbaxa oo badan ma lahayn. Marka dadka degay waxa ay ahaayeen wakhtigaa meesha taagga ah ee biyaha maaragtay ay uga baxeen waxaa u badnaa niman habarawala oo ilbaxa oo Xaaji Ibraahim Cigaaluu ka mid ahaa iyo niman caraba oo marka dee baac mushtariga Soomaalidaba marka ayagu gacanta ku hayay. Markaas in badan bay halkaa ahayd magaaladaasi. Markaasay gubatay. Waa marka ninka carabkii Berbere uu ka leeyahay gaadhigii u safri jiray markii la yidhi Wirwir waa gubatay, waana leedahay Wirwirna Wirwirhiisi ha la hadho. Waa marka uu leeyahay Berbera. Markaa Burco waa la iska dhaafi jiray, magaalo saasa may ahayn. Way ka yara horraysay taariikhdeedu tan. Marka markii saddexaadna magaaladu waxay u guurtay meel iminka ka xigta koonfur bari oo ceelasha hadda biyaha laga cabo ee ka xigta xagga koonfureed oo meel carris oo ciid guduuda ayay u guurtay. Meeshaasna in badan bay ahayd. Meeshaas waxaa laga soo raray oo Ingiriisku khasab ku soo raray oo ku soo celiyey meeshii hore ee ay gubatay meel ku dhow oo taag ah. Wuxuu ku soo celiyey taariikhdu markay ahayd 57dii, wakhtiga seben loo yaqaano dhuludheer ay dadka dhulkan deggan ay u yaqaaniin. Wakhtigaas ayay lagu soo celiyey halkaa Ingiriis ku soo celiyey. Dabeedna waxaa laga bilaabay dhismo rasmi ah oo daara ah. Markaa daarihii oo haddeer gaboobay ilaa meeshoodii weeyaan haddeer. Inkasta oo magaaladii ay xagga bariga iyo xagga koonfurtaba ay u fiday, ayna cilaysay xagga galbeedka inay u fido meelaha arrimaha bulshada oo xaggaa ka maray oo markaa wakhtigii dawladdu jirtay ay u diideen. Magaaladan taariikhdeeda waxaa ka mid ah Horta magaaladan waxay ku taallaa meel ciido la yaab leh. Deegaankeedu wuxuu ku yaallaa meel afar ciidood leh. Ciidda xagga waqooyiga waxaa ka xiga buuro aan waaweynayn, buuro dhaadheerina ka sisheeyaan. Xagga koonfurtana waxaa ka xiga ciid cas oo ciid guduud ah. Xagga barigana waxaa ka xiga ciid cad oo ciidda geela u fiican, geelu ku galgasho oo geela aad ugu wanaagsan ayaa barigana ka xigta. Xagga galbeed waxaa ka xigta ciid carra madow ah oo beeraha ku wanaagsan. Wakhtigii Soomaalidu dawladda heshayna waxaa laga dhigay beero baa halkaa laga dhigay. Beerahaasoo uu hadhuur ka bixi jiray, hadhuurkaasuna uu ahaa mar 75-tii uu noqday markii gobolka Burco ay ka tirsanayd tartan laga galay meeshii ugu hadhuurka wacnayd gobolka Burco ayay halkaasuna ay noqotay. Magaalada taariikhdeeda waxaa ka mid ah Ingiriisku markuuna ka tegayey woodkii ugu horreeyey 33 seejo ayaa woodka laga galay. Marka seejadii waa seejadii 33aad ayay ahayd tani. Waxaana ka soo baxay baarlamaankii markaa dawladdii ugu horraysay oo uu ka mid ahaa ninkii ka soo baxay wuxuu Cabdalla Xaaji Faarax nin la odhan jiray ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka soo baxay seejadan laga doortay. Marka taariikhdeeda waxyaalaha ayaa ka mid ah. Waa meel xoolaha u wanaagsan ee dadka joogaana xoola dhaqato ayuu u badnaa. Waxaadna mooddaa inay dib u noqotay oo beeruhu aad bay beeraha ugu wacnayd. Beerihiina waxaad mooddaa markii dawladdii ay sisi iska noqotay in maaragtay beerihii ay xumaadeen, biyuhuna yar yihiin. Waxaa u biyaa biyaha roobka. Inta badan waxaa laga cabbaa ceelal dhaadheer oo 26 mitir ah, 26 mitir ceelal ah baa laga cabbaa. Wakhtiga ay doogta helaan ee balligu doogto waa biyo fiican baa laga helaa. Waxaana laga yaabaa ceel quri inuu qaado 1000 halaad iyo wixii ka badan maalintii, laakiin marka uusan dooganin biyihiisu way yaraadaan, aad bay u yaraadaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Woodward ayaad moodaa in ay ka gaabiyeen maqaamkii ay ka taagnaayeen dadka qurbo joogta ee u dhashay degmadani marka loo eego taariikhda ay leedahay. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, telefishinka caalamiga ee Royal, Woodward.